Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo. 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 Calankaadu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, codku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Calankaadu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, codku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo.
Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, codku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano.
Inta kasoo ajiibtay wicitaankan iyo weliba xafladan qiimaha leh oo aan kusoo dhaweynayno barakaatu dhammaan marti sharafta meel kasta ka wada timid oo u timid inay soo dhaweeyaan oo weliba ay tusiyaan kalgacaylka iyo ay u qabaan walaalkeen, adeerkeen, Professor Yaxya Caamir. Marka waxaan jecelnahay si aan isku maqalno, fadhigaan wada buuxino. Kabacdi waxaan galaynaa khudbadihii, aayadihii Qur-aanka Kariimka iyo weliba buraanburkii kama marna, gabigii kama marna. Waxyaabo fara badan ayaa caawa halkan uu kusoo bandhigi doonaa professorka. Dhalinyaro way joogtaa oo weliba iyadu ciyaartoy wada ah, qaar shaqooyinkooda ka yimid oo iyagu shaqaynaya night shift, fasax qaatay, oo sidaas awgeed oo ay tahay weyneyn ay weyneynayaan professorka. Intaas kadib, markii aan maqalno Professor Yaxya Caamir, waxa uu ka mid yahay dadka aan ku faanno oo wiil kasta oo Soomaaliyeed oo reerkeena ah uu ku faani karo, oo si maraantaana bulsho weynta xataa la dhihi karo, oo maanta uu noqday nin international ah. Intaasna waxa uu dheeryahay waxay tahay waa haybad uu Ilaahay ku mateystay oo isla maraantaana hadalnimadiisa iyo weliba intiisa kale. Professorka taariikhdiisa ayuu noogu sheekeyn doonaa, waxyaaba fara badan dalka waxa ka socdo iyo wada weliba dalka inuu haatan horumar hiigsaday.
Oo isla mar ahaantaana tani markii uu yimid Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xure. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaanu ku bilaaban doonaa, isla mar ahaantaana waxaa inoo akrin doonaa Ibrahim Professor.
الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله الكريم وصدق رسوله الكريم وأنا على ذلك من الشاهدين.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Haatan waxaan sugnaa inaan bilowno xafladdii aan u wada nimid, aan usoo wada labisanay. Dadka waxaad ka dhahan kartaa wejiyadooda quruxda badan iyo farxadda ka muuqata. Saas way tahay, waxaan ku bilaabanaynaa oo kale heestii calanka. Waxaan iiga codsanayaa inaan wada istaagno oo hal mar aan calanka heestiisa wada dhegeysano. Soomaaliya, Soomaaliya, ha israacdo. Waata waa mahadsantihiin. Dad badan ayaa qiiro gashay oo si baraantaan heestaasi aan wada dhegaysanay. Qabanqaabadan quruxda badan leh dadkii soo qabanqaabiyey hal iyo laba ma ahan. Waxaa ku jira haweenka Soomaaliyeed oo weliba South West London. South West London mar kasta waxay ka qayb qaadataa qabanqaabada noocan oo kalea, iyadoo ay sameeyeen xaflado noocan oo kalea oo aad iyo aad u hirgalay, mid lagu taageerayo ha ahaato madaxweynaha, mid dad lagu soo dhaweynayo mas-uuliyiina. Balse hadda waxaa u yeerayaa mid ka mid ah dadkii qabanqaabada quruxdan badan sameeyey, inkastoo haweenka aan u yeeri doono qeybaha dambe ama qeybaha dhexe. Halkan waxaa ugu yeerayaa Cabdulaahi Axmed Yaro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iga raalli ahaada, horta waa laygu gaaday, laakiinse say kuu qabataan loo qaabilaa. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay oo aan magacooda ku hadlayo, iyo intii ajiibtay oo ka soo qayb gashay, iyo qofka aan isugu nimiday in aan qaabilno oo aan dhegaysanno oo aanna farxad ku soo dhoweyno, Professor Yaxye Sheekh Caamir Xaaji Ibraahim. Dadka arrintan soo qabanqaabiyey oo isugu jira rag, dumar, dhallinyaro iyo duqooba waa ku mahadsan yihiin, waana laygu sharfaye. Anigu ma ahayn qofkii soo qabanqaabiyey, dadka ugu horreeya ee dadka la socdaan ku jiray. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaantiin intii ka soo qayb gashay. Waxaan rajaynayaa in aad naga raalli ahaataan daahidda.
Qof walbana wuxuu islahaa mar uu dhegayso Professor Yaxye, iyo isagoo maaha keliya inuu yahay qof waaye araga oo soo jooga waddanka 34-tii sano ee ugu dambeysay, laakiinse waa bare waana qoraa. Waxaan rabnaa marka waa diiwaan socdee in aan wax ka reebanno. Hal codsina waa weydiin lahaa intayan iga fakan. Waxaa jirta habeen aan la kulmay ra-iisul wasaaraheenii hore Nuur Xasan Xuseen, Allah u naxariistee. Hal su-aaloon weydiistaa waxay ahayd inuu memoir noo qoro oo aan ka faa'iidaysano asaga markuu tago kadib. Waxaan rajaynayaa in aan helno at least manuscript si loo sii qoro. Professor Yaxyana waxaan ka rajaynaynaa isaguna hadda maadaamuu active yahay in uu noo qoro oo uu ra'yigiisu gaaro dad badan noloshiisa iyo kadibba. Marka labaad, soo dhowo Professor Yaxye. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin. Hadalka idinku badin maayo, waa iga intaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aada mahadsan tahay, injineere. Haddaba sida ay tahay qabanqaabada marka la yidhaahdo, dadka mar walba u heelan oo isla ahaantaana madax ilaa iyo inta ugu hooseysa mar walba u taagan oo aan iloobay oo ay aada iyo aad bulshada reer London ay aada ugu muuqato. Gabadhaasi gabar kale ma ahan, waa Samsam Cali Maxamed. Marka waxa ay tahay Samsam intaasi in ka badan ayay samaysay oo aan ku xasuusto waxa ay tahay markii la doortay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa gabadhii ugu horeysay ay samaysay xaflad noocan oo kale ah, bulshaweynta Soomaaliyeed isugu wacday North London. Ayadana taas way ku ammaanan tahay. Haddaba dhinaca kale, Injineer Cabdiraxmaan Kablo oo ka mid ah cuqaasha, isla maraantaana aan rabaa inuu halkan hal iyo labo qof walba uu qaadanayona waxaan jecelahay inay soo gabagabeeyaan amba 2 daqiiqo inaysan dhaafsiinin. Mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa layga mudnaa oo ma dhahay anaa mudnaa. Waxaa jooga walaalka iga weyn, Doctor Axmed Muuse, oo diiday inuu yidhaahdo inuu hadlo. Marka waxaan siri waa ku garab orday, raalli hadal. Bacda taxiya salaam, professor, soo dhawow, ku soo dhawow London, ku soo dhawow magaalooyinka adduunka ugu qadiimsan. U malayn maa in lagaga sheekeynayo, adaa wax ka qoro, adaa yaqaano, laakiin xoogaa ayataana ku dhex noolay. Waxaan is leenaha marka marti inaa ku tago annaga aan degaan ahaan muujina. Intaas markaa ka gudbo, waxaan rabnaa Professor Yaxye caawa inaan waqtiga intiisa badan siino. Waa nin cabqariya, u malayn maayo inuu ammaan meel cidlaha ka qaadanayo. Waxaan rabnaa inuu nooga sheekeeyo wacyiga taagan oo ah kan ugu khatarsan ee weligiisna taagnaa, ee ah damaca guunka ah ee Abasinia ay u baahan yihiin Soomaali maanta in laga xadiiso, oo aan is leeyahay angallo badan ayuu wax ka sheegi doonaa. Markaan saas leeyahay, waa arrin taagan oo khatartiisa leh. Aniga in yaraan rabaa inaan ka sheego arrinkaas. Kulligii waa leedihiin social media, especially Facebook. Haddaa u fiirsateen, waxaa pop up yaacayo dad magacyo Muslim wato oo sawiro la soo sameeyeyoo Abiyo marna bad ku dabaalanayo, marna maraakiib saaran, inaa baryahan arkayseen. Waxaas waa shaqo ka bilaabatay Etoobiya. Shaqadii CBB ee aan soo dabar jarnay aa Etoobiya ka bilaabatay. Ogaada, waxaa ka dhaadhacsan dadkan haddii loogu celceliyo aakhirka waa iska aqbalaya. Oo haddaad u malayseen ninkaas wareersan ee aan ka bixi karin Addis Ababa, Ee annaga nagu caayaya madaxdeena inaysan Muqdisho ka bixi karin, ogaada, gadaalaa laga riixaya. Waxaa ka riixaya adduunyada maanta waa ujeediin, wax la yidhahdo sharci waa iska sii yaraanaya. Ninba ninkuu ka xoog badan yahay oo maslaxad oo u arko inuu wax ka xoogi karo, inuu ka xooga adduunyada socoto. Khayr Allah sii madaxda maanta joogto, khaasatan His Excellence Xasan Sheekh Maxamuud oo isla markiiba u istaagay. Waxaan rabaa arrinkaas inaan hoosta ka xariiqo. Nin culumaa oo waxaan daawanayay arday la hadlaayay oo ku yiri, war adduunyadu yiri, ninka Turkiga ama wiilka Turkiga ama gabadha Turkiga waxay ka shaqaynaya siday Cusmaaniyiinta usoo celin lahayd. Wiilka Falastiinigaana wuxuu rabaa buu yidhi inuu dhinto oo 10-ka harta ay xorriyad ku noolaadaan. War annaga wuxuu yidhi maxaa noo ugu yidhi target iyo talo, maxaan tiigsanaynaa buu yidhi? Ma waxaan ku indha kala qaadaynaa buu yidhi waxaan riwaayadda ahee social media ah, mise waxaan u soconnaa buu yidhi inaan Baabulmandab difaacano? Ogaada, dadka xayiga ah ee nool, Soomaalida weli ma dhiman, waa joogaan. Caawa waxaa Ilaahay nagu makaniyey Professor Yaxye Caamir oo ka mid ah afka qalaad unique ah lagu yidhahdo, dadka farakutiriska ah ee Ilaahay subxaana casa wajalla wax walba u dhamaystiray. Waa ku dheeraada, raalli ahaada. Professor Yaxye, caawa waxaan kaaga fadhinaa sheeko keliya kaama rabnaa, shaahidan kaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad aa mahadsan tahay. Anaga dhalinyar ahaantan waxaa loo baahan yahay waddankii la difaaco, caasimaddana aan difaacno. Marka dhinaca kale waxaan u yeerayaa Mr. Xareed oo ka mid ah dadka halkan aan ku casuunay oo samaraantana listiga noogu jiro. Soo dhawo, Xareed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa wada salaamantihiin sida meeshaa u fadhidiin. Salaantaydu waxay weli waxay u badan tahay xagga gabdhahay u badan tahay. Gabdhihii aan welisha siiyey ayaa meesha wada fadhiya. Aniga caawa South West ayaan ahay, xalayaan imid, maanta kaliya aan joogay. Marka aan saaxiibkay Professor Yaxya ay yimid oo caawa meeshaan imahay markii la yidhi ayaan ka maqnaa waayey. Marka haddee aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Haddana khaasatan South West haddii la joogo ee saaxiibkay Ciise Cawaarna maqan yahay ee xertiisa ay joogaanna, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ciidana waxaan si gaara weliba booska Ciise Cawaarna caawa anaa jooga. Marka walaalkay hasoo Yaxya ha soo dhowaado. Intaas waxaan ku diraa, anigu siyaasi miihi, ganacsadaan ahay. Waxaanse idiin sheegaa, waddanku wuxuu u socdaa dagaalo u socdaa. Annagu cidna dulumayno, cidna wax u geysamayno. Annagase magacaayi iyo sharaftaayi inaan difaacno ayaan ku qabsabannahay. Annaga Soomaali, Soomaali gogoshi Soomaaliya nahay. Gogoshi Soomaaliya haddaan nahay, annaga inaan waddanka qarnimadii Soomaaliya aan difaacno, yarkaan iyo weyga, yarkaan iyo weynkaanya ayaan diyaar u nahay, waana difaacaynaa, waana yeelaynaa. Aniga 2011-kii ayaa waxaan ka tegay xaafadan, aan ka tegay 2011, 2000-kina waddankaan aan imid. Ilaa waktigaas ilaa hadda meeshiaan joogay. Haddana haddii Ilaah yidhaahdo, aniga noloshayda intii ay ka dhiman inaan holleyda ku imaado ma ogiye, inaan waddanka difaacan diyaar u ahay. Siyaasina miihi aniga, kursina kama rabo, jagana kama rabo. Waxaanse u diyaar aan nahay inaan magacaaya iyo sharaftaaya aan ilaalino. Cid alla ciddii ay garabkaanya taagan oo Soomaaliyeedna waa soo dhaweyhaynaa, waana soo dhaweyhaynaa mar labaad iyo mar labaad. Qabiil u hadli mayno, heer hebel u hadli mayno, qarnimadaan difaacaynaa insha Allahu haddii Ilaa yidhaahdo. Walaalkay Professor Yaxye, ku soo dhawow. Haddii Ilaa yidhaahdo, gogashaan caawa waa gogol oo iswarsiya, goosho weyneed waana dhiman tahay. Waktigii aan dhigi doonana waa ka tashaynaa insha Allahu. Hase haatee gogol Soomaalida aan rajaynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Marka idinkana waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xareed Indian Ocean oo weliba ganacsatada Soomaaliyeed kuwa ugu firfircoon oo aan ku faano uu ka mid yahay, aada u mahadsan yahay. Markii aan u yeeray dadkii kale, waxaan dhinacan aan janjeerayaa waxay tahay dhinaca abwaaniinta. Axmed Qaali Aadan Maxamed Yaxye ayaan u baahanahay inuu halkaas soo istaago.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb galo nin aan sanadihii ugu dambeeyey la socday wax qoraalkiisii, Professor Yaxya, meel uu joogo inaan caawa joogo oo aan ka mid noqdo dadka soo dhaweynaya. Aadaan ku faraxsanaa. Professor, soo dhawow. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan ka salaamo bulshada qeybeeda kala duwan ay u badan yihiin dumarka Soomaaliyeed oo weliba xafladan quruxda badan la qayb weyn ka qaadanayso agaasimaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin iyo inta kaloo soo qabaqaabisay oo ugu horeeyo injineerka korneelka, Korneel Kablow, iyo abtigii wiilka abtigu waa Aspan iyo asxaabta kale oo garabkiisa taagan. Ma rabo inaan ku fogaado profesorka, dad badan oo iga dambeeyana way ka sheekeyn doonaan, laakiin aniga waxaan rabaa waxyar inaan ka sheekeeyo intaan ka bartay profesorka dhowr iyo tobankii sano ee social media aan saaxiibka ka ahayn. Aniga ma dhihi karo keliya aqoon-yahan. Soomaalida waxay u yaqaanaan inuu yahay nin bartay culumtan dhaqaalaha, laakiin aniga waxaan arkaa inuu yahay nin filosof ah oo qalinka raba inuu ku fahamsiiyo ummadda haykalka iyo himilada. Waxaan aad ula yaabaa oo markaan soo xasuusto aan maskaxdeeda geli laha qormooyin uu qoray dhowr iyo toban sano ka hor, mid ka mid ah waan weligay iloobin. Qormadaas haddaan dul maro oo raalliga ahaada waxyar. Profesorkoo daalan ayaa wuxuu imaanayaa sariirtiisa dhinaceeda, wuxuu rabiyaa inuu seexdo. Profesor hurdaa ka imaan weyse. Wuxuu la yaabanyaa dadku ka dhashay, meeshay u socdaan iyo siday yihiin iyo siduu Ilaahay uu ka dhigay iyo noloshay ku jiraan aa isu qaban weyday. Profesorka maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday, mar haddii dabley lagu magacaabay janar oo ditoorka iyo injineerka ay noqdeen wax laysku naanayso, oo ninka jaahilka ah taajir noqdo, oo ninka dambiilaha ah oo noqdo diblomaasi, tuugga uu noqdo taliye, wuxuu dhaha wax ii yaal malahan. Soonaa xirtay oo dhahay, soonkiisoo xirtay, iska seexday. Profesorka markuu seexday riyo dheeroo gala. Marka riyadaas waa riyada meesha u socda aniga. Wuxuu ku riyooday riyada aan u bixi riyadii dahabka. Ilaahay aa noo dhaliyo. Wuxuu ku riyooday shanta Soomaaliyeed oo isu timid oo hal calan leh, oo calankaasna hal xidig, shan xidig iyo buluugga midabkiisa yahay leh ayuu ku riyooday. Wuxuu ku riyooday dowladda Soomaaliyeed oo go'aan ku gaartay 35,000 oo qaxooti inay sanadkan qaabilayso oo u dhashay bariga Yurub iyo bariga Asia. Profesorku wuxuu ku riyooday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo 20,000 deeq waxbarasho siisa dowladaha soo koraya. Profesorku wuxuu ku riyooday markabka Hadraawi oo dhowr kun oo diyaaradaha qumaatiga u kacay kuwa dagaalada ay ka kacaan oo u tagaya Jaamacadda Carabta dhoolatus ay ku lahaayeen Imaaraadka. Profesorka riyo dheer uu galay. Markuu soo kaca wuxuu isdhaa maryaha mise waa run? Waxaa u socdaa, wuxuu la yaabay profesorka dadkan sida ay yihiin iyo nimcada taaran dhulkooda iyo siday uga baahan yihiin ayuu wuxuu isku dayey inuu qalin iyo warqad nagu tuso, isagoo codkiisa aana soo gaarsiin. Professor, soo dhawow. Waxaan ku leeyahay siday kaa dalbadeen inaad maxaa caawa wax badan aan kaa faa'iidno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay abwaanka. Weli khudbadihii ayaa inoo socda, inkastoo waktiga haddana uu aada u yar yahay, waan iga raaligelinayaa taasi. Gogashaana waa gogol aada iyo aad loogu soo dhaweynayo Professor Yaxya Caamir oo ay u fidiyeen dhammaan dadka kala duwan, bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Marka halkan waxaan u yeerayaa si isku jamaca oo hal mar halkan ay usoo istaagaan aan jecelahay bahda sportiska oo uu ka mid yahay Abuukar Cali Jimcaale, Abaliisha Mahatagow iyo weliba Cumar Cali Barqadle.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayra, matana weeyo, meel bay ka wada.
Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa?
Waa tahay, Abalisha, kusoo dhawow.
Habeen wanaagsan dhammaan bahda isboortiga. Anigoo ku hadlaya magacooda, walaalkay Abubakar Cali Jimcaale waa ka cudur dartay, waa baxay Mahad Tagow. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed quruxda badan waa nii salaamay. Dhammaan oda dhaqmeedka, ganacsatada, bahda isboortiga, fanaaniinta, dhammaan waxaan iyo jaraa'idida, idaacadaha oo sharafta leh, habeen wanaagsan aan leeyahay. Arrinta siyaasad waa ka duwan tahay. Waxaa jooga Professor runtii Yaxye, taariikhda ku xusayso, taariikhdan dad badanaa ka sheekeyn, waana layga dambeyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Markaan yaryareen waxaan arki jirnay bar ama baro. Marka in la barto waa fiican tahay. Dhammaan jaahiliin waddanka waa buuxaan sanadkan. Marka Ilaahay soo hadeeyo, qorayga dhiga, qalinka hala qaato. Marka halkan kusoo koobi kari dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa Xooshay iyo Qoor iyo walaalahay dhammaan, Maclow oo runtii oo mar kasta u garab taagan, Caasho walaashay, Xaawo, Xaawo Cismaan iyo Naciimo iyo kulli mar walba diyaar u ah halkaan inay nooga soo qayb galaan, iyo gabdhaha walaalahay oo hawshaan si fiican u qaatay ayaa iyagana waa mahad celinaa. Haddana waxaan ku wareejinaa walaalkay Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad ku salaamay salaamta Islaamka. Salaamka bacdi, waxaa u mahad celiyaa walaalihii soo abaabulay xafladda quruxda badan noo dhigay. Waxaad leeyahay waa mahadsantihiin. Reer South London waxaan leeyahay waxaa ku caanbaxday soo dhoweyn, sooriya bixin iyo sagootin. Soo dhawow, professor. Aniga horta waxaa ahay albaabooyin waa badan yihiin, afaf badanaa ku hadlaa, laakiin waxaa kusoo biishubtay sports. Banaadir waa ku dhashay, dhul la yidhaahdo Burduqoy Burda Meerna waa kusoo koray, Galcad iyo Masago Ceeldheer iyo Qarjuuf iyo Geedikare iyo Leelo Xalabshadana waa kusoo koray. Profesorkaa rabaa inaan laba arrin halkaan, saddex arrin halkaan ka furo. Shacabku waxay u kala baxeen saddex: say wallaahi iyo canjeeradeyda iyo waangiyu. Waangiyu baadiyaha waa dhinac baadiyaha loo badan yahay. Xamar waxay u badan tahay baadiyaha waa qabsaday. Profesorka maalmahan uu ka hadlaayey, profesore, shaashadaa kala soconnaa, dhulka waa dhibaataysan yahay. Waxaana leeyahay hawsha aa wadda halkaada kasii wad. Inkastoo Muqdisho naqatay hal qayaabees gudaha goleen oo 30 sano ay saxriir ku jirtay, laakiin insha Allah waxaan rajayhaa hawsha aa u timid in Ilaahay kugu guuleeyo, aqoontaadana aa ummadda u bidhaamiso. Saa noogu timid waa ku mahadsantahay. Soo dhawow.
Aad ay mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qayb ka mid ah bahda sportiska. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee sidaan quruxda badan lah sameeyey oo mar walbana lafdhabarteena ah. Dhinacii ragga inaan kasoo leexday aan jecelahay. Qaar badan ayaa isweydiinaya, waxay ay leeyihiin maxaa dhacay, aaway hablihii? Haddaba waxaan u yeerayaa Maama Caasha Diriya. Soo dhawow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kedis waa isaa camal. Profesore, kusoo dhawow. Warkaaga waa haynaa, waan kula soconaa waxqabadkaaga.
Professor sare aan ka maarmin inaad tahay wadanka waxaa u qabatid, waxaa samaysay kulli waa la soconaa. Soo dhawow, welcome to London. Hadalkay waa iska leeyahay, Baydhabo la kimaaday.
Aada u mahadsantahay, Maama Caasha. Waxaan jeclahay inaan ka dhammaado dadka fadhiya, martida fadhida, oo si maraantan aan jecelahay inaan ku kediyo qaarkood, maadaama dhinaca haweenka aan taaganahay. Haddana waxaan u yeerayaa oo aada sacabka aada igula kaalmaysaan Marwa Samsam Cali Maxamed.
Ka hortaga colaado heshiiya walaalayaalo ilaayo toos toos Soomaalay toos.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan salaamay, mudane iyo marwooyin. Beryahan waxaan umaleynaa maslaxa waa ka nastay, makarafoonka waa isku diina, laakiin caawa meelaana ku baaqa karin. Marti culus, ehelnimo ka sakow, wada shaqeyn qurux badan naga dhexeyso. Professor Yaxya Caamir waxaan leeyahay intaani ka badanaa mudneed, laakiin waa iska soo dadaalnay, waqtigoo gaabnaay. Professorka wuxuu qabtay, wuxuu dad waxbaray keliya kuma uusa ekeen. Waxaan aaminsanahay in uu meel walbo oo dhibaato bulshaa, hadday noqon lahayd educate iyo hadday noqon lahayd system wise, inuu Soomaali u maqan yahay, waana wada ogtihiin. Marka asagoo kale lama helo. Waxyaabaha aan aadka ugu xiiseyn waxay tahay dadka Facebooka ku xiran ee siyaasadda, sida aniga oo kale aan u interest gareeyo, taariikhyada oo qoro. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jirta 4.5 fiveka markay noqdaan ayasno, laakiin taariikhihii hore ay lahaayeen sida Gelediga iyo Silciska iyo ya taariikhihii ay lahaayeen Talyaaniga markay la dagaaleen, dad badan oo dhagool ka ahay oo cilmi baraa jirto. Dadka iskala quwidda weyn ee moodaanaa ka dhashay reer hebel, laakiin taariikhda awowaa berigaa uu lahay awowgoodaa ka horeeyey. Marka waxyaabaha aan ku ammaanay ay tahay isagoo ii kuulus suubiyo Soomaali markaa tahay cohesion waxay tahay qofka cilmiga Ilaahay barotoro, jaahilnimo Ilaahay waa ka dheereeyey, qabiilna wuu ka dheereeyey. Laakiin dadku waxay yaqaanaan haddaad xaqa ka hadashid inaad qabiilista tahay. Waa activiste u doodo degaankiisa, labada og yahay. Something waxaa jirta, you need to be proud or you need to be ashamed. Ani waxaan aaminsanahay waa herogeena. Waxaan ogahaa badan shaqadaa la qabtaa badan, asagoo lecture dhiibaayo, haddana inuu juhdi badan. Annaga xataa markaan group groupnahay ee khilaafo dhaco, waa xaliyaheeni usoo jeeda day and night, shaqo badanna la dhex martay. Yaxya, waxaan ku leeyahay red carpet baan ku gogolnay, soo dhawow, intaana kuma sinaanayso, safar salaamaana ku leeyahay.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay, Samsam. Maadaama dadka panelka fadhiya aan siin doono, waxaan jeclahay qofka ugu dambeeya in uu halkan aan ugu yeeri doono waa Nabadoon Maxamed Saciid Gabow, oo hal iyo laba inuu halkan ka yidhaahdo, ismar-aantaana waktigaas aada noo hayana uu ka faa'iidaysto. Soo dhawow, nabadoon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo abaabulayaasha iyo martida sharafta leh, kulligiinba waa in salaamay salaanta islaamka inu ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu waxaa waaye horta shoogay ugu noqotay xafladda waxaan inaan wejiga keeno ayaan ku faraxsanaay, laakiin hadda hadalaa la yidhi profesorka waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawaa, professore. Waa ku faraxsanahay inaad caawada nala joogtid ood marti noo tahay. Insha Allah waxaan hawsha awadid oo dadka dhan ka wada dhawaajeen, waxaan kugu sii taageeraynaa inaad hore uga socotid. Waxaan kaloon anigu ku darsanaa meeshan Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Intuuna meesha ka tegin waa inaa gobolka Banaadir la dhisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan yahay. Haddaba, sidaan hore inoogu sheegay, waxaan aadi doonaa dhinaca panelka oo samaraantana qof walbana aan siin doono 40 second. Kadibna waxaan ku xigsan doonaa adeer Jarmal, waxaana ku xigsan doonaa Professor Yaxye, balse waxaan ka codsan doonaa inay iyagu na siiyaan 40 second oo keliya. Laakiin dhextal waxaan uga dhigayaa waxaad wada sugayseen, waa Caasho Macalin. Soo dhawo, Caasho.